Dadweynaha ku dhaqan duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxay cabasho xoogan ka muujiyeen god lagu kaydiyo qashinka laga soo ururiyo magaalada daafaheeda, kaasi oo ay sheegeen in xaalad caafimaad darro uu saameyn iyaga ku yeelata uu ku yeelanayo. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Diriye Ciiltire oo Boorama inooga soo warrama.
Dadweynaha ku dhaqan duleedka godka qashinka ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho xoogan ka muujinayeen godka qashinkaasi oo guud ahaanba soo gaadhay deegaanada waqooyiga magaalada Boorama. Waxaana dadkani ay sheegeen inay baaqyo kala duwan ay gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka ka heer degmo.
Ubadkii way nagaga balooloodeen, way nagaga sumoobeen, way naga duriyeen, way naga shumeen. Gidaafadii bartankeediibay xaafadaha yagii noqdeen. Inaad soo aragtiin waa diideen. Ubadkiibaa shariishyadii intay soo qaadaan caagadii biyahan kusoo dhaansanay ku nuugaya oo noogu daraya shariishyadii oo wada dhiig leh, wax alla wixii geenkii gacmaha la gashanayay wixii keenaya timir.
Dee qofka si ay ku eegayaan waxay u keenayaan bay macaansanayaan. Markaa meesha gidaafad weeyaan, maaragtay, cudur weyn baa ka dilaacay. Imkana roobka markuu daana kaba sii daran. Xaarkii baa la keenayaa, aqalada horteeda lagu shubayaa, guriga lama seexan karayo. Anagu gidaafadii reeraha gidaafada u dhowna waa nahay, habeenkii kama seexan.
Waxaanu leenahay shirkadda baabuurta gudaafadda wadda waxaa ka qabtaan oo naga joojiyaan, haddii kale wixii intaa dhaafsan qacantayadaan iskaga celinaynaa. Waxaana leenahay maayirka dowladda hoose ha u gurmata bulshada dhibaatada caynkaas haysatay, caafimaad darrada ku dhacday. Intaa wixii dhaafsanta waanu iska celin doonaa, horena waanu iniigu sheegnay.
Waa la geeyaa qurunkaa sidaa loo keenaa, waan wala jiifnaa, waan wala bugnaa. Ubadkii wax dhintay iyo wax ku daba jiru u kala go'ay. Ha naga qaado lacagta had iyo jeer la maalgelinayo godka cusub ku qod laleeyahay una ku qodayn maayirku, ha naga qaado. Waxaanu kaa codsanayna inaad naga qaaddo haddeed, waan dhimanay.
Maayir, Ilaahay haddaad ka baqaysa lacagta aad u haysa godka cusub intaad naga qaadid xaggan godka kale ugu qodo geel.
Maamulka magaalada oo dhan waanu siinay cabashadayadaasi. Kii u dambeeyeenu ka cabanaynay maayarkay shaqadiisa ahayd daraadoo u dambaysay wuxuu yidhi kol haddaad cabasho cabateen lagama qaadayo xashiishka halkaa, halkaasaa lagu shubayaa oo lagu daadinayaa, lagama qaadayo. Kanna waxba igama qaadi karo badhasaabku, kuwaasina waxba ima odhan karaan, waa shaqadaydii buuri. Nin shaqadayda igala hadli karaana ma jiro. Wuxuuba caddaystayba ku tagrifal xuquuqdii aadamaha, xuquuqdii bini'aadanka, xashiishkiiyo intoo xaafad laga
Ummadduu mas-uul ka yahay. Ummadda aan u cabanayno een leenahay cabashada aan ka gudbinayno een gaadhsiinayno dadweynaha iyo dawladda ayuu mas-uul ka yahay.
Geesta kale, mar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiinno mas-uuliyiinta maamulka degmada Boorama ayaa gebi ahaanba noo suurtageli weyday. Haddaba waxaanu afaafka hore ee xafiiska duqa magaalada Boorama kula kulmay xildhibaan Axmed Maxamed Ilkacase oo isagu gebi ahaanba ka dayriyey xidhnaanshaha xafiiska.
Maayarkii muddo 6 biloodaba maalin qura ma soo fursa meesha. Waxaa weeye meeshu xeradu way xiran tahay. Ciddii ilaa masriga noo ahayd wasaaradda arrimaha gudubna wax tallaabaa ka qaadayna muddada 6 bilooda. Imika waa 11-kii saacadda.
Xafiiskii ma fadhiya?
Xilligaana weli ma soo fadhiisa xafiis.
Ilaa xilligaana weli
weli xafiis soo fadhiisana.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama oo aanu taleefanka gacantiisa ka wacnay ayaa gebi ahaanba naga qaban waayey.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Awdal oo aan isagana arrintaasi wax ka weydiinay ayaa noo sheegay inay cabashadaasi soo gaadhay ayna dhammaystirayaan ka maamul ahaan arrimahaasi. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.